Tilaan waxay maraysaa gool gool. Waxaa kooxda Bodhari Team u dhaliyey Brado, halka kooxda Samra Supermarket uu dhaliyey weeraryahanka Cambuushe. Xatalaan kubadda waxay maraysaa dhexda, waxaa kubadda haya Maxamed Mustafa Xuseen.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil ayaa soo gebagabaysay koobka isdhexgalka dhallinyarada Berbera oo ay ku tartamayeen 12 kooxood. Ciyaartii ugu dambeysay ee koobkani oo isku haleeleen labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magaca Boodheri Restaurant iyo weliba Somra Supermarket oo ka socotay magaalada Abdaal ee degmada Mandheera. Waxaana halkaasi guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay Boodheri Restaurant, iyadoo kooxda kale ka dhalisay saddex gool, halka kooxda Somra Supermarket kaalinta labaad soo gashayna ay dhalisay laba gool. Ciyaartani oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa daawashadeeda waxaa kasoo qaybgalay dadweyne aada u tiro badan, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, xildhibaan Cabdirashiid oo kamid a golaha deegaanka ee degmada Berbera, bahda sboortiska ee magaalada Berbera iyo weliba ciyaartay hore. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, oo isagu ugu horreyn munaasabadaasi koobabka ay ku bixinayeen iyo biladaha hadalla kasoo jeediyey, waxa uu ka waramay koobkan iyo muddadii uu soo socday. Cali Jaamac Caraale oo isaguna ka mid ahaa dhallinyarada kasoo qaybgashay daawashadeeda ayaa dhammaanba wuxuu u bogaadiyey 12-kii kooxood ee kasoo qaybgalay wareegani muddadii uu socday.
Waxaa inoo soo dhammaaday maanta koobkii isdhexgalka dhallinyarada gobolka Saaxil oo socday bil. Ilaahay baa mahaddaale. Koobka waxaa ku guulaystay kooxda Boodhari, kaalinta labaadna waxaa galay kooxda Abdaal.
Koobkan muddada socday waan ku ammaanaynaa wasaaradda ciyaaraha oo runtii kaalin weyn ka qaadatay sidii ay dhallinyaradu u heli lahaayeen inay garoommadii ay ku soo bandhigaan mixnadooda ciyaareed. Runtii way ku mahadsan yihiin. Koobkanoo runtii qayb ka qaatay sidii dhallinyaradu ay isu dhex geli lahayd, ay ku ilaawi lahaayeen waxyaabaha maandooriyaha ee tahriibta, runtii ay uga dhigan lahaayeen waxay ku madadaashaan.
Ee koobkii labada kooxood ee tartankii wareeggii bishanba socday oo si fiican nugu soo gabagaboobay. Kolay anigu aadan ahaan waxaan watay kooxda degmada Madheeroon taageersanaa, waanaan haniyeynay si fiicanna ciyaartii waa u dhammaatay. Waxaan maxay ahayd wasaaradda aan mar kasta leeyahay halkaa iyo halka sii fiicanba maxay dadaalkiina ka sii wada.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Axmed Ibraahim, oo isaguna gunaanadkii munaasabadaasi ka hadlay, waxa uu dhallinyarada ka qayb gashay wareegani iyo kuwa kale ee magaalada Berberaba ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan ka qaybgalka wareegyada ay gacanta ku hayso wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil.
Oo aan halkan ka baraarujinayaa in aynu joogtayno koobabka iyo isdhexgalka iyo ciyaaraha aynu gobol ahaan qabanayno, iyadoo wasaaraddu heer gobol siiba isuduwuhu uu aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo oo aan in badan garoonkan kala soo qayb galay ciyaaro uu dadaalkiisa ku muujiyey, oo aan hubo inta badan badankoodana inuu uun juhdigiisa iyo dadaalkiisa ku qabtay ee aanu.
Telefishinka caalamiga ee Sahan TV, garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera.